Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan mashiinkan waxaa loogu soo talgalay masjid Sheekh Bimaalow. Markaan geenay codsiga hadda ka hore dhowr maraa waxaa geenay, kaliibyada waan soo dhigi jirnay. Markii dambe waxaa leeyahay itusi itaabsiyaan la dhaanay, itusi itaabsii. Masjidkii diida, masjid kalaan geenaynaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ma ahan meeshaan baytulnaas, ma baytullah waaye, shaksi ma lahan. Daraad afar maraa waxaa geenay, afarta marna waan duubnay. Markii shanaad maanta markaan geenay, shamiinta 20 kiishaan u helnay, mashiinkaanaan u helnay. Maama joogta dalka Maraykanka ayaa ugu soo talgashay. Markay codsadeen waxaana lagu xujeeyey in la duuweynin. Anagana dadkeena waxa waa itusi itaabsii, fad amaa fadin waa faday. Waa kuwaa ujeediinaan u malaynaa. Waxaan dhan mashaajidkaa loogu soo talgalay Sheekh Bimaalow. Markay dhaheen in la duubo ay diideen oo YouTube la dhigo, Facebook la dhigo. Anaga dadkeena waxa waaye inta janaalkeena ku xiran TV Abuukar Baaxamiish waa kana itusi taabsii, switchkii waa kan intay u gaartay maama joogta dalka Maraykanka, insha Allah. Magaceeda baabuudi?
Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Nuurto.
Maama Nuurto Nuureyni Cabduraxmaan Aamiyow, kheyr Allah siiyo.
Aamiyo.
Dalka Maraykanka ay joogtaa. Mashiinkaana loogu soo talgalay, waxaan ugu soo gadnay magaalada Muqdisho, Xamaraan ugu dirnay, markaan ka weynay magaalada Baraawe. Ilaahay kheyr ha siiyo inta noogu xiran asalkiis. Laakiin waxaa loogu soo talgalay masjid Sheekh Bimaalo. Markay diideen in la duubo, qof walaalaa qaatay, kheyr Allah siiyo. Qofka waa in loo sheegaa. Qofkiina waa kan, insha Allah ustaadkaan aan kusoo wareejin. Masjidkan waa ka, waa ujeedii masjidka magaciisa.
Masjidka Masjidu Sheekh Axmed Kulaale.
Sheekh Axmed Kulaale, insha Allahu tacaala. Shamiindadaasna 20 kiish waaye. Codsi dad walaal ayaana keeneen, qof walaal Maraykanka jirtaa ugu talgashay iidana, kheyr Allah siiyo, miisaankeeda aakhira Allah u saaro. Tusi halmar shamiindadana waa kan. Haye, bismillah, dejiye, mashaajidka hala geliyo, meesha la dhigayana waa arki doontiin insha Allah. Sheekh Cusmaanna waa kan, waxaa laga doon Sheekh Cusmaan. Masjidkaasaa loogu talgalay. Ilaahay uma calfin, waayo dadkii waxay rabaan itusi itaabsii, khakharisna ma jiro. Haadaa bayaanu linnaas, tashiil wax Allahi ma jiro, bayaan waa. Shan maraa, afar maraa wax geynay, kaliibka waa nala ogolaaday. Maanta way diideen. Dadkiina waa ka qof walaalaha qaadatay, ahlul khayr ah, masjidka inay dhammaystirto. Dad walaalaa dhiseen, wax badan ka qabteen, khayr Allah siiyo. Oo maama Zamzam u weyn tahay, ninkeeda Sheekh Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, masjidka wax badan ka qabteen. Maantana masjidkaanaan ku wareejinaynaa. Waa mashaajid, mashaajid u nooyay annaga beedkan Ilaaha iskale. Hayo ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maamada waan salaameynaa, kheyr Allah siiyo. Alaabtan iyo mashiinkan iyo waxaan dhan la keenay annaga hadda la wareegni, maasha Allah. Masjidkiyaa wixii la gelinaa. Baaraka allaahu fiikum. Masjidka waxaas ku yaallaa xaafadda Abasiibo, khaasatan masjidkan Sheekh Axmed Kula la asaasay. Hadda masjidkii aan joognaa. Baaraka allaahu fiikum. Dhammaan dadkii ahlulkhayrka waa u duceeyey. Ardaydii haween iyo maalin cashara laga bixiyaa oo kala nooc ah. Marka Abuukar Baaxamiish waana soo gaarsiiyey alaabtan oo qiimaha leh, maasha Allah. Qof iimaan leh waaye. Ilaahay masjidkiisii dadka camiraya waxa waaye dad oo Ilaahay iyo yowmil aakhir oo rumaysan oo salaadii dukaaya, zakadii dhiiwaayo, maasha Allah. Maamadan aadaan ugu faraxsannahay. Meeshaane mar walba dersiga ka socdo. Alaabtan hadda waan la wareegni, shamiindadaasi waan la wareegni, maasha Allah. Sidaan la rabaa gudaha la gelina.
Insha Allah. Maxaad ku codsanaysiin? Waa ujeediin Soomaali weyn, culummadan, maasha Allah. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa ujeediin, maasha Allah, kheyr Allah sii nuurka ka muuqdo. Dad walaala ugu soo talgaleen mashaajid, waxaa loogu soo talgalay Sheekh Bimaalow. Ilaahay calaf uguma darin. Dhowr maraa wax geenay, kaliibadii way ogolaadeen. Maantana kaliibyadii naga diideen, waxay dhaheen duubis ma jirto. Qof walaalaa qaadatay. Alxamdulillah, masjid u baahanaan aragnay, waa 20kii shamiinda ah iyo mashiinkan, insha Allahu tacaala, oo aan ka dalabnay magaalada Muqdisho. Ilaahay kheyr ha siiyo inta soo baxsatay. Maamadan waa kan, insha Allah. Baaba udi waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa maalin sabti ah, taariikhda Juun bisha 6 waaye, bishii lixaad, Axad waaye, bisha 6 waaye maalinta bishii lixaad 2021-ka. Hadda waxaan ku sugannahay xaafadda Basiibo, masjid oo lagu magac daray Sheekh Axmed Kuulaale. Waa la yaqaanaa ninka caalamka, sheekh caalam waaye. Oogaa waa xanuunsan yahay hadda, macnaa waa mana joogo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaa ka wakiil ah Sheekh Cusmaani ayaa hadda masjidkan ka wakiil ah. Anaga hadda waxaan wadnaa kushiinkan oo maxaa la dhahaa oo mashiinka eelka iyo 20 kiisha shimento ahlu khayr dhigeen. Waxaa macnaha masjid oo loogu talagalay oo aan geynay masaajidka Sheekh Axmed Bimaalo. Markaan geynay Waa lagu gacan seeray, waxaa la yidhi lama duubi karo. Maalintii hore annagana aan bilaabayna shaqada duubid ayaan ku tagnay meesha, meel kasta adduunka Abukar Baahamiish waa geeyey itusi itaabsii. Markii lasoo jawaabay dadka oo dibadda jiraan itusi itaabsii ay wax kusoo dhiibaan, meel oo luuq luuq eh ama macnaha laablaab eh wax ma kusoo dhiibaan. Hadda masjidkan Sheekh Axmed Kuulaale ayaa nasiib u yeeshay. Haddana waxaan ballan qaadaynaa aniyo Abukar Bahamiish iyo gruubkeena kama maqna Sam TV kama maqna, asagana waa nool jiraa, waa nool shaqeeyaa, team waaye asagana. Masjidkan Masjidkan
Walba Soomaali weyn insha Allah. Masjidka uu leeyahay noo sheeg.
Haddii masjid Haddii masjid oo markii wax loo qabto diidaayo oo la duuba la diidaayo, haddii aan helnay masjid oo ninkii oo duuban ogol oo wax kasta loo qabto, masjidkan baraakadan dhan waa ka qaadayna.
Nambarka uu leeyahay. Insha Allah Ilaahay.
Baraaka ayaa saaran, waa boloolo naftiisa.
Geeda saaraa laga dhigaa insha Allah.
Waxaan ool hadda tiimka banaanka u dhigeynaa, meel kasta dibadda iyo gudaha waan diraynaa. Masaajidkan Sheekh Axmed Kuulaale kor ayaan u qaadaynaa, waana waa ka bedelaynaa waxyaalaha meesha saaran.
Ujeediinaan umalaynaa.
Waayo isaga ayaa nasiib leh. Sheekh Axmed, Sheekh Cusmaani, Sheekh Cusmaani haddaan kaa waramo oo aniga isaga derisaan ahay, xaafaddii aan deganahay isagana dhinacaasaan ku deganaa, waa sheekhaani waaye. Hirtaan ujeedaan dhammaan inta fadhiyaan waa hirtiisa waaye. Haggana waa ka dhigaa haweenkii suuca la galaa.
Maasha Allah.
Waa ku raaxaysanaa, anigana waa seexinoona, ayaga suucay galaan hirta.
Jazaaka Allahu khayran.
Mar mar wax baa u sameeyaa, mar waa u duceeyaa. Hadda Sheekh Cusmaani wixii lagu keeno masjidkan ku saabsan waxba ha ka sheegin, ku soo dhaweey Abubakar Baahamiish, ha ka hortagin ya.
Insha nambarkoodan inaan ku qornaan jeclaa nambarka masjidka uu leeyahay iyo magaca saddexaad laga helaa.
Haddana haddana ka qaad.
U dhiib insha Allah. Sheekh.
Ka qaad masjidka.
Wixii codsi insha Allah
Nambarka.
Maasha Allah, walaalaha gruubka dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa masjidkan Baytullah oo Abasiiba ku yaallo, dhismadii waxaa waaye horeyaas dhisan yahay. Masjidaha Baraawo dhan waa la bedelay naqshadihii iyo dhammaan aadaa masjid oo raaxa leh oo mukeyfyadii iyo wixii dhan ay ku shidan yihiin ay yihiin, musqulihii iyo wixii dhan la nadaamiyey. Intana waxaan rabnaa, maasha Allah, dadka oo gruubka dhammaan oo walaalaha islaamka eh meel alla meeshii ay joogaan inay ka qayb qaataan dadkan oo ayagana Abuukar Baaxamiish oo aas hogaaminayo, dad maasha Allah oo kheyrka jecel waaye. Wax walba loo soo dhiibo sidii ay yihiin dadkii ay ku gaarsanayaan howshoodii wax waaye itus amba itaabsi. Marka nin Allah ninkii kheyrka jecel waa ku soo dhawaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masjidka laga leeyahay si loola soo xiriiro nambarka insha Allahu taala. Dad waxaa jira ahlul khayr ah, nambarada dad waxa ugu soo tuuro oo ka faa'iidaysanaya insha Allah si lagu dhisi lahay falkiisna waan galaynaa Ilaahay idinkiisa. Nambarka sheeg, magaca saddexaad iyo telefoon nambarkaaga si lagula soo xiriiro.
5216589. Ha, Cusmaan Cabdullaahi Maxamed aa ku qoran. Ha.
Mar labaad ku celi telefoon nambarkaaga insha Allah adiga.
Waxaa waaye furaha 5216589. Nin Allah ninkii kheyrka jecel.
5 21 65 89 insha Allahu tacaala.
21 65 89.
Haddana gudahaan gali doonaa, waana tusin doonaa.
Shimiini iyo waxa yar aan ka
Achakisiamini.
Zimento 20 chilesero na jintu ya chisime de namule mai wanaonao mtahaji nitakuona kama toyino inshallah sao yela tunakuona mashallah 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 langala wanakalanta antin wanakalanta inshallah wa taala awaje wale selo mujuru salam radia mujitu na pafia awaje wale selo mujuru salam radia mujitu na pafia wona wana wao inshallah wa taala. Maalinka waxaan ku rajaynaa in dadka alaabtan ay keeni u duceeyo inshallah faata ul maro.
Insha Allah.
Fata jamacada ul maro inshallah Natula fataha mrad inshallah wa taala ka jamaa inshallah awaje wale selo na wengine na mujuru salam radia inshallah.
insha Allah.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب سهل مرادنا ومراد المسلمين واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم أعطنا رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم.
Allahu khayr. Hal mar gudaha inaan galnaa rabnaa Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn mashiinkaas masaajidka iskale.
Barakatu. Yo misikiti yasi chilesoro zimento 20 chilesoro na jintu deinamu iyo ya mai iyo vuto mai chimo ndani misikitini oko ni kheu yani chiwono ni kheu someshwa wana kusomeshwa vijana watu wazima wote usomeshwa hapa ni misikiti ndani na awa wote sawa ni wanasoma na misikiti ni wantu mashaallah tambile inshallah wa taala awajwale soro mujuru salam radhi yao na ntakuona mazaidi ingine zimento zasi chiresoro mahala sulafanyilizwa ni oko ntakuona kama toinu na ijintu achisima hiyo alawete hiyo panzo mai tatuliwa nao inshallah mtu soro na mujuru salam radibe na sasa wanakuona wantu ahlul khairi wamo na misikiti kula wakati sawa wanasoma wamo katika ibada inshallah na maalimu na kudadala na mujitu na mpafia yani kwa somesho na khinambira inshallah wa taala na dadalatoa ina dadalatoa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malizo la mieri malize na kuona inshallah wa taala ndo zazani yo misikiti chiko zima inasula kubadilowa kufanyoa ntakuona kama toyinu mashaallah mashaallah pa mahala utawadhoa misikiti hapa ni mahala utawadhoa ndo zaza mahala ya kheu ya misikiti besqad hapa hapo sio ni mahala ya ushiro kubadila chiambula nzima ya huvuya maalimu hadiro nduzaza nibani watu alu khairi inshallah dadalatani mujitu na sahila mradi winu.
Salama, masha Allah, Som TV.